Dhuusamareeb iyo Gurceel oo xaalad gaar ah ku jiro, Cadaado oo aan la haysan maamulkii jiray, Gaalkacyo oo aan wax badan ka duwanayn, Huurshe iyo Xeraale oo kala maatay, Cabudwaaq oo sugaysa maamul shaqeeya, Xarardheere, Ceeldheer iyo Ceelbuur oo rajo beelay ayuu Ra'iisul Wasaare Khayre ka degay 24-kii Juun 2019 magaalada Dhuusamareeb si uu dhidibada ugu aaso maamulkii ugu horreeyey oo Galmudug u dhan tahay. 24-kii Juun 2019, safarka Ra'iisul Wasaare Khayre ee Dhuusamareeb. 27-ka Juun 2019, Madaxweyne Xaaf ayaa oggolaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiso dhismaha Galmudug loo dhan yahay. 1-da Julaay 2019, Ahlu Sunna ayaa oggolaatay in Dhuusamareeb laga howlgeliyo laamaha ammaanka dalka. 1-da Julaay 2019, ra'iisul wasaaraha ayaa gogasha dib u heshiisiinta Galmudug dhigay Dhuusamareeb. 4-ta Julaay 2019, waxaa la bilaabay qaramaynta ciidankii Ahlu Sunna. 6-da Julaay 2019, ganacsatada reer Galmudug ayaa ballan qaaday ka qayb qaadashada dhismaha Galmudug loo dhan yahay. 16-ka Julaay 2019, laamaha amniga ayaa si buuxda ula wareegay amniga Dhuusamareeb. 17-ka Julaay 2019, waxaa la magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Agosto 2019, waxaa la saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo. 5-ta Sebteembar 2019, waxaa la heshiisiiyey reer Huurshe iyo reer Xeraale. 6-da Sebteembar 2019, ra'iisul wasaaraha ayaa Dhuusamareeb ka furay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. 17-ka Sebteembar 2019, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo xiray shirka oo ay ka qayb galeen 700 oo ergo oo ka kooban reer Galmudug. 9-ka Oktoobar 2019, guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa la magacaabay. 10-ka Janawari 2020, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa la shaaciyey. 17-ka Janawari, baarlamaanka Galmudug ayaa yeeshay guddoon baarlamaan. 2-da Februari 2020, baarlamaanka Galmudug ayaa doortay madaxweyne iyo ku-xigeen. Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu xaqiijiyey dhismaha Galmudug loo dhan yahay markii ugu horreysay.